Marka hore waxaan aad iyo aad waxaan leenahay hambalyo shirka kan oo ah shir dhaqan oo ay iskugu yimaadeen beelaha Habargidir halkan maanta inay shirweynahan ay ka furteen qaybtii labaad, hadda ay socoto wejigiisii labaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan baan leenahay. Shirkaasi waxa weeye sida ay waxgaradkii aan dhegaysanayna noo sheegeen, wuxuu ka dhashay baahi loo qabo maantay beeshaan iyo Soomaaliyaba u qabto nabad iyo dib u heshiisiin iyo maaragtay isdaaweyn cid allaala ciddii wax kala tirsanaysa. Habargidir markay haddee ayadu waa la ogyahay, waa beel soo jireen oo weliga jirtay inta Soomaaliya ay jirtay. Waxaa naloo sheegay inay ka soo wareegtay muddo 100 sano ah ku dhow, 100 sano ku dhow, shirkii ay sidaan oo kale isugu timid degmadan Hobyooda ay iskugu timid ayay waxay uga tashatay arrimaheeday uga tashatay. Waxay uga tashatay arrimaha ay ayadu isku ku dhaqmayso dhexdeeda iyo dadka Soomaaliyeed oo la deriskaa sida ay ula dhaqmayso. Waxaan maaragtay Ilaahay fadligiisa in mar kale maantay ay garatay inay u baahan tahay taladii oo kale inay halkan ka unugto oo beeshu dhaqan ahaan ay dib iskugu maaragtay ay isku eegto iyadu. Beeshaani waxay soo gashay halgan dheer bay soo gashay. Halgankaa dheeroo ay soo gashay waxaa laga yaabaa inay natiijadii iyo meeshii loo socday inaan la gaarin ee ahaa dhaqan, horumar, dhaqaale, deegaan, deked, muxuu ahaa horumar deegaan, mid dadka midna inaan la gaarin baa muuqata. Baahidaasaa keenta marka in dib laysku eego oo beeshu sida dhaqanku ay halkan ay iyagu shirka ugu qabteen. Shirkaas waa soo dhowaynaynaa. Waxa weeye marka hadda annaga waxaa nooga furan shirkaana shir siyaasadeed ma ahan, shir nin siyaasihii ama dowlad ha ku jiro ama xisbi ha ahaado ama cid kale ha ka socdee dana siyaasadeed oo gaari meeshaani noogama muuqato, mana u malaynayo boos inuu uga furan yahay. Keliya dadka siyaasiyiintaahi waxay riixayaan oo hambalyo siinhayaan oo la garab istaagahayaan odayaasha iyo waxgaradku shirkooda in lagu himadgeliyo weeye. Sababaha aniga iyo kuwo kaleba iyo intayada fadhida iyo kuwa imaan doonaaba waxa weeye dhiirigelin weeye waxaan u imaanaynaa, hambalyo weeye waxaan u imaanaynaa. Waxaa la rabaa marka dee shalay mar haddii raggii shalay joogay 100 sano ka hor ay wax unkeen, maantay oo dadka ka tiro yaraa oo ka aqoon yaraa oo ka deegaan yaraa oo ka dhaqaala yaraa hadday intaas unkeen, maanta xilligan casriga ah maxaa laga sugayaa salaadiinta iyo waxgaradka? Waxaa laga sugayaa wixii hore hadday 100 sano lagu soo mooday mid 200, 300, 400, 500 oo sano insha Allahu tacaala ciddii imaan doonta jiilba jiilka ka dambeeya waxay iska dhaxlaan inay meeshan ka soo baxaan baa loo baahan yahay. Intaa kadib waxaan rabnaa si marka arrintaas loo gaaro, xaggee beeshaan xaggee bay naga haleeshay in ujeeddadii iyo hadafkii iyo wixii shalay loo howlgalay loo halgamayey In sidii la rabo loo gaari waayo, maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah waxa weeye siyaasad, qof ka yimid siyaasad oon loo aan muxuu ahaa aan loo tala badsan oo aan cidii la odhan maantay qofkaani ma yahay qofkiina hoggaamin lahaa, ma yahay. Ninba sibuu ku yimid, ninba farasta meel buu ka soo fuulay, waa la yaacay. Yaaciddaasaa waxay noqotay dadka hadday tahay muxuu ah ama dhaqanka iyo hadday tahay siyaasaddaba, waxaa dhici karta dadka dadkii hoggaamin lahaa boqolkiiba dad saxa inaysan u soo hormarin baa dhici karta. Maanta mar haddaan isku nimid, waxaa loo baahan yahay oo aan kula dardaarmayaa dhaqanka halkan shirweynuhu uga furan yahay, waxaan kula dardaarmayaa in muxuu ahaaday dhaqankii in lagu soo celiyo, dhaqankiisii in lagu soo celiyo. Cidda dhaqanka hoggaaminaysana inaynan u maaragta aragti yaraan, inuu noqdo qofkii rasmiga ahaa. Aniga waxa layga dhigo iyo aniga ha lay hormariyo, maanta ha laga leexdo. Maanta yaana wadi kara? War yaana dhaqi kara? Yaa dadka isku keeni kara? Dadka markii laysku keeno, annaga yaana heshiin kara dhexdayada? Markaan heshiinnana, annaga iyo beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye, ee Soomaaliyeed, ee Daarood, ee Digil Mirifle, ee Direed, ee waxna dhex mareen, yaana dhaqi kara? Yaa nagu hagi kara? Yaa wax nagu toosin kara? Qofkaas iyo dadkaas weeye dadka la rabaa inay soo hormaraan. Waxaa soo hartay oo aan ka dhicin midda siyaasadda. Waxa weeye xildhibaan baad leedihiin, waxaad soo hormarinaysaan midka dadka ugu tuugsan, midka dadka bakhtiya cunka ah, midka aan xishoonayn, midka qaaqlaha ah. Yaa odagu wuxuu yidhahdaa, kan horta xagga ii dhaafi, cidda ha iiga dhex baxo, reerka ha aado, baarlamaankii ha aado, bal horta kan iga dhaqaaji, waxa asagaa qaylo badan naga dira. Marka kii madaxnimo rabaa ee doorasho rabaa ee Galmudug haddaan ka soo qaadno, yaa beeshaani iyadu keligeed male, Galmudug maamulkeeda qayb bay ka tahay. Haddiise Ilaahay ka dhigo in ayaga beel ka midi, qof ka midi inuu noqdo madax ka noqdo Galmudug, kee buu noqonayaa? Calaamadee leeyahay? Sumadiisu waa sidee? Muxuu u eeg yahay? Maxaa laga yaqaan? Muxuu samayn karaa? Ma yahay kii maantay dadka Soomaaliyeed idinku xariirin lahaa? Ma yahay kii idin xariirin lahaa adinka? Ma yahay kii dadka Soomaaliyeed u keeni lahaa iyo dowlad goboleeda Soomaaliyeed? Ma yahay? Kani waa Cabdi Qaybdiid, xagga iska dhiga. Aniga iyo raggaygii wixii aan soo qaadan lahayn, waxaan soo bi'in lahayn, waa la soo bi'iyey, xagga iska dhiga. Maantay haddii shalay nala duraamayey, haddii shalay wax nala ka sheegayey, maanta ha seeginina, laba ha seeginina. Dhaqan suuban, xishooda, diin leh, aqoon leh, diinna isku celinaya, dhaqanna isku celinaya, garasho isku celinaya, faham isku celinaya, aqoon isku celinaya, ha seeginina. Siyaasaddana waa sidaasoo kale. Dadka yaa wada? Yacni dadka waxaa wada dad baa hoggaan baa wada, ama waa dhaqan ama waa mid siyaasad ku yimid. Haddii halkaa aad ka dullowdo, ma sugaysid in wax kuu hagaagaan, ma sugaysaan, ma sugaysaan. Waxaa la rabaa dhaqanka beeshan, haddii Alla idmo, waxaan doonaynaa inuu noqdo mid midaysan oo dalka Soomaaliya iyo dalalka walaalaheenna Soomaaliyeed oo deriska ah mid ka celiya wixii dhibaato ah oo la wado, wixii wanaagana kula macaamiltamaa laga doonayaa.
Anigaa imid, anaa idhi, anaa raba, anigaa raba nin yidhaahda. War bal wixii hore waa soo marnaye, waxa dambe aan hal laysdaba qabto. Dhinacaas weeye meesha aniga warkaygu u badan yahay. Yacni yaanna ku mashquulin. Qofka xuni aduu ku dilayaa, adinkuu idinkala dilayaa, adinkaiyo dawladdu isku kindilayaa, adinkiyo darisku isku kindilayaa. Qofka xuni dhibaatu keenaya.